يا ناظرا حالي أنا أرثي لحالي والمقام، أطرقت رأسي وجرى دمعي على خدي ورا، هل تعلمون مشاعري؟
Idinkama rabo. Waxaan doonayaa baydatulmuslimiin inaan difaaco, inaan Tataarka hor istaagno. Maanta markaan Tataarka ishor taagneen ka adkaadana xukunkiinna qaata. Markuu sidaa yidhi baa muslimiinta dhammaan Tataarkii meesha socday ee ciidankoodii in la dabargooyey, xabadiba kama hadhin baa la sheegay. Jannada Ilaahay waa mid qaaliya, mid bilaasha waa islaamaah. Ninka yidhi wuxuu ahaa Sayfuddiin Alquds. Markii dagaalka Caynu Jaaluut markuu dhacayey ee muslimiinta lala kacay, isaguna xagga dambe uu ka joogo, uu arkay muslimiintii maanta in la jebinayo. Haddii maanta intaa la jebiyena muslim dambe oo awood yeelanaya inaa jiro, waayo Masar baa ugu dambaysay. Waxaad ogtihiin muqadasaadkii muslimiintu in ay maanta Yuhuudi haysato oo Baytulmaqdis ay Yuhuuddi u taliso. Waxaynu markhaati ka nahay in amwaashii muslimiinta la boobayo iyo khayraadkoogii. Waxaynu markhaati ka nahay in cadaawaadka muslimiinta dhexdooda u dhexeeya iyagu ay isku libaaxiye yihiin, cadowgoodana ay walaa mukhlis ah ama jacayl ama ma garanaysaa ay u hayaan. Waxaa markaa halkaa inooga caddaanaysa qowlkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu inagu dhaboobayo. Uu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: yuushaku an tatataadaca calaykum alumam kamaa tatataadaca alakalatu calaa qascatiha. Waxaan iman doonta in ummaduhu ay idiin habar wacdaan oo iskugu kiin yeedhaan sida dugaaggu marka uu helo fariisadiisa uu iskugu yeedho si uu u cuno. Waad ogtihiin maanta in xadiiskaasi inagu dhaboobay oo marka dowlad muslimada la weerarayo ummadaha kaleoo dhan loogu habar wacdo, taxaaluf duwali wax la yidhaahdo la sameeyey, oo markaa waxa weeyaan dowlad keliya aanay weerarina dowladaha oo dhan loo yeedho si markaa ciddaa markaa lagu duulayo ma garanaysaa in looga takhalluso. Waxaasoo dhan markhaati baynu ka nahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nubuwanimadiisa, nebinimadiisa iyo qowlkan uu ku hadlay inuu ahaa qowl markaa waxyi rabbaaniya oo xagga Rabbi subxaana wa tacaala uu ka yimiday uu ahaa, waayo qaybiyaad iyo waxyaalo soo socda ayuu ka warramayey xadiiskaasi. Wixii uu ka warramayeyna markhaati baynu ka nahay. Waa la weydiiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxaa lagu yidhi maalintaa, rasuulkii Ilaahayow, sababta keentay in dadka muslimiinta la iskugu yeedhanayo oo sida dugaaggu marka ay cid neefka ay cunayaan ay helaan ay iskugu yeedhaan oo kale la iskugu kaayo yeedhanayo, ma yari awgeedba oo maalintaa ma ummadaha kale ayaanu ka yarnahay? Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: maya, ma yaridina, bal maalintaa waad badantihiin. Waa sida maanta oo maanta muslimiintu ma yara, tiradooda waxaa lagu qiyaasaa in ka badan milyaar ama bilyan ayay kor u dhaafeen, oo maanta ma yara, oo maanta jabka muslimiinta ku dhacay yari ay yar yihiin awgeed ugumuu dhicin. Nebiguna wuu tilmaamo, wuxuu yidhi maalintaa ma yaridina, bal waad badan tihiin, laakiin sababtu maxay tahay? Walaakinakum quthaa'un ka quthaa'i sayl. Waxaad tihiin ood maalintaa noqon doontaan sida daadxoorta oo kale uu daadku wado ayaad noqonaysaan. Daadxoorta waad aragteenoo daadku markuu wado waa inta yaree ma garanaysaa dul socota biyaha ee xoorka ah. Xoorkaa yari markaa awood ma laha, haddaad sidaa u taabato bush buu odhanaya. Sidaasuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Waxa uu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo sii wada oo weliba sii caddaynaya sababta keenaysa arrintan: walayanzicanna allaahu min suduuri caduwikum almahaaba. Ilaahay waxa uu cadowgiinna ka qaadi doonaa mahaabada iyo haybadda aad qalbiga cadowgiinna, haybaddiinna ayuu quluubta cadowga ka saari doonaa.
Yacnii cadowgiinnu idinkama haybaysanayo maalintaa, sidaasuu yidhi. Walayaqdifanna allaahu fii quluubikum alwahn, qalbigiinnana waxaa lagu tuuri doonaa wahni iyo dacfinimo iyo yari baa lagu tuuri doonaa. Rasuulka waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allah, wamalwahn, wahnigaa nagu dhacayaa muxuu yahay? Wuxuu ku jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wahnigaa waxaa keenay xubu dunyaa wa karaahiyatu lmowt. Maalinta adduunyadaad jeclaan doontaan, mowdkana waad nici doontaan. Waxa weeyaan adduunka jacaylkiisa awgii, waxa weeyaan dee markaa jihaadkii baa laga tegayaa, in wax la iska celiyaa laga tegayaa, in siyaado iyo awood la yeesho ayaa meesha ka baxaysa. Qofka cid kastaaba adduunyo yaruu daba yaacayo ayuu diintiisa siisan doonaa. Haddaba taa haddii aynu ka hadallay oo aynu tilmaannay wadciga maanta aynu ku sugannahay oo aynu markhaatiga ka nahay, oo weliba xadiiskii nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu inagu dhaboobay, maxaa markaa ay inala waajib, maxaa arrimahan maxaa keenay, maxayse aynu kaga bixi karnaa arrimahan aynu soo tilmaannay ee maxay ahayday hasiimadan ama maxay ahayday jabkan muslimiinta ku dhacay? Intaynaan arrintaa ka hadal oo inaan sababaha nasriga lagu gaadho ama hasiimada keena aynaan wax ka tilmaamin, waayo khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay inaan wax yar ka tilmaami doonnaa wakhtigoo yar awgeed, waayo wakhti yar baynu haysannaa, inaynu ka hadallo asbaabu nasri waalhasiima, asbaabaha keenay ummadi inay guulaysato iyo ummadi inay jabto. Markaynu ka hadlayno, intaynaan ka hadal, waxaa muhiima inaynu ogaanno arrimahan soo socda. Arrimahaasi maxay yihiin? Sunanullaahi alkowniya fi lard. Waa inaynu ogaanno in adduunkan aynu ku nool nahay Ilaahay ugu talagalay sunanullaahi alkowniya. Sunan buu u dejiyey, qawaaniin buu u dejiyey Ilaahay. Qawaaniintaasi laa tuxaabii axad, qawaaniintaasi cidna uma exato, ma taqaano kanaa gaala kanaa muslina. Waa in horta taa la ogaado. Cid kasta waa iskugu mid, isku sibay u xukumaysaa qawaaniintaasi. Waxaana u daliila haddaynu maanta nin gaali uu beer uu beerto, uu ka shaqaysto oo uu waraabiyo oo uu ku dadaalo, waxaan shaki ku jirin in beertaasi ay u baxayso. Waxa kale oo iyadana aan shaki ku jirin, nin muslina oo Ilaahay aaminsan haddii uu beertaa uu yidhaah waan beeranayaa, uu iska dul fadhiisto, uu mari waayo sidii asbaabtii beertani ay ku baxaysay, haddii uu mari waayo dariiqeedii uu mari waayo, uu intuu gacmaha kor u taago uu yidhaha Ilaahayow beerta ii bixi, inaanay beertaasi u baxayn oon la odhanayn kanaa musline ducadiisa isagoon asbaabtii la imanin ha loo aqbalo. Waa maanta sida muslimiintu ay ku sugan yihiin, iyagoo asbaabtii oo dhan ka tegey ayay gacmaha kor u taagayaan, markaasay ilaa Ilaahow noo gargaar. Waxay ka dhigan yihiin nin aan wax sabababa la imanin, kadibna gacmaha kor u taagaya oo Ilaahow ii gargaar. Taa waa in la ogaado horta. Sunankaa kowniga ah ayayna wada xukumaya, qawaaniintaa rabbaaniga ah ayaa ina wada xukumaysa. Asbaabtaa in lala wada yimaadaa waa waajib, ama muslin ha noqdo ama gaal ha noqdeen. Horta asbaabtaasi waynu ka tegnay oo markhaati baynu ka nahay. Asbaabtaasi idinku wakhti uma haynee tiriya uun. Hadduu nin muslin idhaahdo aniga Ilaahay u badisii isagoo aan guursan, nin gaalina uu guursado, dee asbaabtii kii maray baa Ilaahay wax siinaya. Marka taa ha la ogaado, wakhti badanna ma raba inaan ku bixiyo. Taa horta ogaada, waa sababaha keentay muslimiintu inay jabto. Waxay ka tageen qawaaniintii caalamkan xukumaysa Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba waa karaa. Wuxuu karaa inuu muslimiinta u gargaaro, wuxuu karaa inuu gaalada rogo, wuxuu karaa sidii Nebiyullaahi Nuux uu u rogay inuu gaalada giddigoodaba u rogo. Laakiin Nebiyullaahi Nuux Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu gargaaray, wuxuu la yimiday Nebiyullaahi Nuux kula alasbaab almumkina, asbaabta wax alla wixii asbaaba uu samaynayey qoomkiisa leyl iyo wanahaarba wuu u yeedhayey, dhibaato kasta wuu u soo maray, wax kasta markuu sameeyey ee uu juhdi iyo awood wuxuu lahaaba dhammeeyey ayuu Ilaahay markaa beriyey. Baryada Nuux kuma iman oo keliya bilowgiiba inuu yidhaha Ilaahow reer Nuux halaag, laakiin baryada Nuux waxay ku timiday markii uu Nuux la yimiday asbaabtii uu karayey oo dhan ayuu Ilaahay beriyey.
Kolkaasuu Ilaahay u gargaaray. Nasriga Ilaahayna wuxuu ku xidhan yahay inaad la timaaddo kulla alasbaab almumkina, asbaabta aad karayso oo dhan markaad la timaaddo buu Ilaahay subxana wa tacaala kuu gargaaraya. Waxaa kaloo, walaalayaal, loo baahan yahay inaynu ogaanno min qadaa'i Illaahi wa qadari alayaamu duwal. Arrimaha loo baahan yahay inaan muslimiintu ogaadaan in ayaamahani ay duwal yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay baa xukumay in ayaamaha uu badbedelo oo maalinna uu gaalada guusha siiyo, maalinna uu muslimiinta guusha siiyo. Xaq iyo baadilku inay mar kastaba wada lidgamaan oo ay siraacu ka dhaxeeyo ilaa qiyaami saaca waa arrin Ilaahay xukmiyey. Waayo, macna may samayseen haddii mar kastaba xaqu uuni sarreeyo, macna ma samaynayso. Lama kala ogaadeen mu'minka iyo saadiqa, midna lama kala ogaadeen mar kasta markuu xaqu sarreeyo. Laakiin markuu baadilku sarreeyo ee la rabo in xaqa kor loo soo qaado, dee waxaa la kala ogaanayaa ninka kan run sheegaya inuu xaqan u shaqeeyo ee uu ma garanaysaayey maxay ahayd uu ku ma garanaysaay kor u soo qaado xaqa iyo ninka aan ma garanaysaay munaafiqa ah, markaasaa la kala ogaanaya. Markaa taana waa inaan ogaana oo taariikhda markaynu akhrino, dee waxaanu arkaynaa in watilka alayaamu nudaawiluhaa inay ku soo socotay laga bilaabo wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo wakhtigii nebiga waynu ognahay in nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada la jooga mar kastaba aan guusha la iska siinayno. Mararka qaarkood saxaabada waa la jebinayey. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii Uxud, jabkii ku dhacay muslimiinta waad ogeydeen. Waxaad ogeydeen dagaalkii Xunayn inay jabeen, dagaallo kale in saxaabo badan lagu laayey oo weliba xufaadaha. Yacni waxaad arkaysaa laga bilaabo fii cahdi nubuwa, laga soo bilaabo in muslimiinta ay soo maraysay wakhtiyo iyagoo weliba ku taagan dariiqii saxda ahaa, in mararka qaarkood asbaabo ay la yimaadeen awgeed ama sunankii kowniga ahaa Ilaahay ugu talagalay markay yaro khilaafaanba Ilaahay uu markaa ku ciqaabayey oo haziima ay ku dhacaysay muslimiinta. Soo wad markaad soo marto cahdu khulafaa raashidiin, dowladdii Umawiyiinta, sidaasaad u soo wadaysaa. Marna iyagaa guusha helayey, marna waa laga guulaysanayay. Dowladdii Cabbaasiyiinta halkaasunbay marna iyagaa guulaysanayey, marna saasay ku socdeen. Laakiin guud ahaan muslimiintu waxay ahaayeen mid ay showkadoodu ay sarrayso. Cuhuuddaay oo dhan markaan soo tilmaano, dowladda Umawiyiintu waxay Islaam muslimiinta maamulayeen muddo ku dhow 90 sano. Dowladda Cabbaasiyiintu waxay maamulayeen in ka badan 760 sannadood ayay dowladdii Cabbaasiyiintu ay jirtay. Dowladdii Umawiyiinta aan ku noqday waxay ahayd dowladdii acdamu dawla fi taariikh, dowladdii taariikhda ugu weynayd ee dhulka ay maamusho ugu badnayd bay ahayd. Waxay maamulaysay min shar Siin ilaa laga gaadhsiiyo dowladda Shiinaha laydhaa, ilaa galbeedka marka la eegana junuub Faransa, koonfurta Faransiiska laga gaadho, intaas iyadaa xukumaysay. Waa dawla waaxida. Dowlad caalamka maanta gaadhay heerkaa ay dowladdaasi gaadhayna taariikhda lama sheegin. Marka waxa weeyaan muslimiinta quusanaysa maanta ha ogaadaan awoodaha. Markaad akhrido taariikhda muslimiinta waxaad ogaanaysaa islaamkan inuu ahaa Islaam adduunkan in badan soo maamulay. Dowladahan maanta aynu arkayno wakhtiyada ay iyagu madaxa kor u taageen kufaartan aan arkaynaa kama badna 100 sano. Dowladda markale Cumaaniyiintu waxay iyagu maamulayeen markay Cabbaasiyiintu dhacday 600oo sannadood. Dowladda Andalus oo keliya, dalka loo yaqaano Spain iyo Bortuqaal, muslimiintu waxay maamulayeen in ka badan 800oo sannadood. Dowladda Cusmaaniyiintu waxay dhacday oo dowladdeennii muslimiinta ahayd waxay dhacday sannadkii 1923-kii. Muddada maanta aan yaabanahay een gaaladu waxoogaa ay awoodaysatay waa in aan gaadhin 100 sano. 100 sano weli ma gaadhin, halka muslimiintu intaasoo boqolloodoo sano ay caalamka u talinayeen. Marka waxaan halkaa ka daliishanayaa in ayaamu duwal ay tahay oo muslimiintu xataa wakhtiyadaa ay maamulka lahaayeen mararka qaarkood ayay jabayeen, mararka qaarkood baa meelaha qaarkood lagaga adkaanayey. Bal markii ugu darayd muslimiinta ee laga yaabo in xataa wakhtigan aan ku jirna ay ka sii darayd waxayd wakhtigii Tataarka.
Waayo, dowladdii Cabbaasiyiinta waxa soo gebagabeeyey jiritaankeedii niman la odhan jiray Tataarka ama Mongolia, niman ka yimiday oo caalamka oo dhan qabsaday, meelo fara badan. Yurub tabari oo dhan bay qabsadeen, Ruushka way qabsadeen, waxay qabsadeen dowladaha Islaamka, dowladihii maxaa laga bilaabo Afghanistan, Bakistan, Usbekistan, dowladaha wada bariga, maxay ahayd ay Ruushka iminka, maxay ahayd ee dowlad Sofiyeetka la odhan jiray ee ka go'ay ee muslimiinta u badan, intaasoo dhan dowlad Khawaarismi la odhan jiray oo muslima oo dowlad weyn ayaa ka dhisnayd. Dowladdaasoo dhan cagtay mariyeen. Ugu dambayntii waxay cagta mariyeen oo qabsadeen dowladdii Cabbaasiyiinta ee magaalo madaxdu ahayd magaalada Baqdaad, oo tirada dadkay ku dileen maalintaa waxaa lagu tilmaamay inay 1 milyan ay ku dhowayd. Yacni wax tiro 1 milyana. Waxaa la sheegaa webiga Furaat in dhiiggiis, maxay ahayday, uu giddigiisuba midabkiisu isbedelay. Taariikhda muslimiinta waxaasaa soo martay, haddana dib bay uga soo kaceen. Waxay dileen imaamkii u dambeeyey, Mustacsim la odhan jiray, ee Cabbaasiyiinta khilaafadii ugu dambaysay gacanta Tataarkaa lagu dilay. Waxa lagu dilay weliba si kale looma dilinay, inta la qabtay baa lagu tuntay oo cagaha lagu dilay. Saasaa ihaane heerkaasay muslimiintu soo gaadheen. Laakiin macnaheedu maa muslimiintu inay sidaa ku dhammaanayaan. Tataarkii awooddaa lahaa wuu dhammaaday, awooddiisiina ilaa maanta wax jira maaha, lamaba arag waxba, xataa maba dowlad jirta oo la sheega maa. Waa dowladda yaree Mongolia la ydhaha, Jaynaha ay xuduudda leeyihiin. Laakiin muslimiintu mabda' bay leeyihiin, kitaab samaayay leeyihiin. Markay waxoogaa daciifaan dib bay u soo noolaanayaan. Laakiin marka, maxay ahayde, ummaduhu aanay mabda' iyo wax ma garanaysaa ay waxba lahayn, jiritaankoodu muddo yar inay jiraan baa laga yidhaha, aan dib dambe loo arag. Walaalayaal, waxaa kaloo loo baahan ya inaynu ogaanno in Allaha yabtali lmu'miniin. Waxaad ogaataan in sidan aan ku jirno mararka qaarkood dacfi uu u dhacayo si uu muslimiinta ibtilaa u imtixaamo. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna, yuqaatiluuna fii sabiili illah fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqan fi altawraati waalinjiil. Waxa weeyaan, waxaa sidan mararka qaarkood loo noqonayaa oo dacfigani uu dhacayaa mu'miniinta si loo imtixaamo oo Ilaahay jannadiisa ay u iibsadaan. Oo jannada Ilaahay, ina silcat Allaahi qaaliya, jannada Ilaahay waa mid qaaliya, mid bilaash lagu helaya maaha. Waxaa la rabaa markaa in mu'miniinta lagu imtixaamo oo laga doonayo oo la leeyahay war isbeddel sameeya oo sidan ka kaca, oo waxa weeyaan jannada Rabbi subxaana wa tacaala iibsada oo diintiinna kor u qaada. Marka ibtilaa baa meesha ku jira la eegayo, imtixaan. Waxa weeyaan imtixaankii markaa dad badan baa ku dhacaya, dad badan baa dabadhilif noqonaya, xukaan badan baa isdhiibaysa, gaaladaa walaa la siinaya. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa way u xisaabsantah. Dad baa loo imtixaamayaayoo la leeyahay maxaa waxaa u samayseen oo magara diinta Ilaahay loo dilayaa. Waa imtixaan lagu imtixaamayo dadka mu'miniinta ah oo lagu imtixaamayo oo lagu kala saarayo khabiidka iyo dayibka lagu kala saarayo. Haddaba aynu u nimaadno asbaabu nasri walhaziima waa maxay. Marka haddii aynu ognay qawaaniintaa guud iyo xikmadaha ku jira in mararka qaarkood sidan wax la noqdo oo ummadi daciifto, ummadina kor u kacdo, haddaba maxaa keenay asbaabtan inaynu sidan xaalkan aynu maanta ku sugannahay aynu ku sugnaanno? Maxaa keenay? Waxa keenay laba shay. Waxaan doonaya inaan isa saaro, waayo haddaynu laba qaybood u kala qaabno wakhtigu inooma saamaxayo. Sabab kastoon sheegno oo nasri keenaysaa, dhinaca kale marka laga eegana haziimay keenaysaa. Markaa shayka arrin kastoon keenno, maxaa keenaya nasriga baynu leenahay? Maxay ummaddani guul ku gaadhi kartaa? Maxayse hore ugu gaadhay markii ay xaqiijiyeen taxqiiqu liimaan? Waa koow, waa marka koowaad inay iimaanka ka run sheegaan. Cakiska markaynu ka eegno asbaabulhaziima waxaa ka mid a inay iimaanka ka run sheegi waayaan. Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Ilaahay baa ballan qaaday marka hadday iimaanka ka dhab sheegaan oo ka run sheegaan inay Ilaahay u gargaarayo.
Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yukhlifu almiicaad, wacdigiisa marnaba ma khilaafayo. Markaa siday ku dhacdoon isku waafajinaynaa inuu Ilaahay leeyahy wacada Allaahu aladiina aamanuu minkum, qaaday inuu dhulka makansiinayo, uu dhulka u dhiibayo, walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna, intay cabsi ku jireenna uu amni ugu beddelayo. Ilaahay ma been buu sheegaya? Xaaladdaasi maanta markaa ma haynaa inuu Ilaahay dhulkiina makansiiyey? Muxuu inoo makansiin waayey? Iimaanka aynu sheegayno ee Ilaahay uu sheegaya ee uu leeyahay wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin ayaan laga run sheegin. Waayo iimaanku waa maxay, walaalayaal? Iimaanku waxa weeyaan qowlu billisaan walcamalu waictiqaadu biljanaan wa camalun biljawaarix. Saddexdaa waa in laga helaa. Haddii saddexdaa laga waayo, iimaanku ma aha mid xaqiiqa, kii laynoogu gargaarayey ma noqonaya. Marka waxa weeyaan inaan qowlka kaga hadallo oo laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah nidhaahno, qalbigana ka rumayno. Waayo haddii qalbiga aad ka ruman weydood carabkuun kaga dhawaaqdo, munaafiq baad noqonaysa. Ka saddexaad ee rumaynaya iimaankaaga inaad ka run sheegaysa iyo inaad ka been sheegaysana waxa weeye inaad ku camal fasho, waalcamalu biljawaarix. Haddii saddexdaa laga waayo, mid ka mida la waayo, waxay noqonaysaa iimaankii la sheegayey ee Ilaahay ummaddan ugu gargaarayey inaynaan haynin. Marka waxa weeyaan iimaanku marka uu aan run sheegno, uu qalbiga si fiican u dego, jawaarixda ayaa markaa shaqaysa. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam muddo laga bilaabo 13 sano wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu awoodda saarayey waxay ahayd caqiidada, siduu u dhisi lahaa ummaddan iimaankooda uu dhisi lahaa, uu rumayntooda u adkayn lahaa ayuu 13 sano nebigu wakhtiga inta badan dacwadda ku luminayay. Waayo waxaa la ogaaday qofku wuxuu aaminsan yahay uu si dhaba u aamino inuu si dhib yar u samayn karo, qofku waxaan u aaminsanayna inaanu samaynayn. Saa daraaddeed, walaalayaal, iimaankeennii maanta waa daciifay. Daciifkaasina waxa weeye lianna aliimaan waxa weeye Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan iimaanku waa yazdaadu wayanqus. Iimaanku waa ziyaadaa, yazdaadu bitaacaat wayanqusu bilmacaasi. Iimaanku waxa uu ku ziyaadaa waa taacaadka, marka camalka wanaagsan lala yimaado ee acmaashu la badiyo, wixii dee iimaanku muqtada aliimaan iimaanku keensanayay oo dhan lala yimaado, sida salaadii oo si fiican loo tukado oo la oogo, waxa weeye sakadii oo la bixiyo, wixii kasta oo camal aha Ilaahayna amray oo lala yimaado, si fiican loo dabaqo, taasi waxay keenaysaa iimaankeenu inuu ziyaado. Haddii acmaashaasi muqtada aliimaan iimaanku uu keensanayey samayntooda lagu daciifana, iimaanku waa daciifaya. Marka waxaan ognahay maanta dadka mu'miniintiihi in camalkoodii uu daciifay. Waayo waxyaalihii iimaanka waxaa ka mid ah in salaaddii la oogo. Salaaddii miyaynu oognay? Waynu wada ognahay xaalkeenna maanta markaynu salaadda tukanayno inay khushuucdii laga tegay. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaat, kuwa loo gargaaraya, bal dhegaysta, ee liibaanay adduun iyo aakhiraba. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illaqwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa noocaasi waayo waa kuwa liibaanay ayaa lagu soo gebagabaynaya. Hadda khushuucdaa lagu liibaanayo ee Ilaahay subxana wa tacaala sheegay minuu la nimid. Sakadii ma bixinnay? Imisaa xoolale oo sakadii aan bixinayn? Kuwa beeraha qodanaya inta ka go'ay xataa sakadii waa laga tegey. Kuwa kale ee ma garanaysaa tijaaradu waxaa laga yaabaa in yar mooyaane inta kale aanay sakadii bixin. Marka haddii halkaynu doonaynaa markaa inaynu nasri ka helno oo wacdigii Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu yabooha aynu u mutaysanno, taasi ma dhacaysa marka, walaalayaal. Qodobka labaad, qodob kastaaba runtii wuxuu u baahan yahay muxaadaro gooniya, laakiin waan dul marayna. Qodobka labaad ee loo baahan yahay asbaabu nasri walhaziima noqonaysa, ama nasri markaynu la nimaadno, haddaynu ka tegnana aynu ku jabayno, alisticdaad. Ummadda muslimiinta waxaa loo baahan yahay inay diyaargarow la yimaadaan. Diyaargarowgaasi markaa meelo badan buu taabanaya. Diyaargarow iimaaniya waa sidaynu soo sheegnay, iimaankaa ugu horreeya.
In iimaankii la dhiso, cibaadadii la dhiso, camalkii saalixii la dhiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii loogu dhowaanayey amarkiisa qaadashadiisa, wuxuu nahiyey oo laga tago. Taasi waa isticdaad iimaaniya. Isticdaad maadiya in lala yimaado oo wax kastoo ummaddani isticmaal, iqtisaadigii baa soo gelaya, dhaqaalihii oo la dhiso, milatarigii oo la dhiso, wixii oo dhan oo lagu dadaalo. Maanta waad ogtihiin dhaqaalihii dadka muslimiintu ma dhaqaalo yara, laakiin waxa weeyaan dhaqaalahoodii waxaa loo adeegsanaya waxyaalo kale in loogu dhowaado gaalada. Malaayiinka ay xataa gaalada ugu dhowaanayaan maanta hadday ku dadaali lahaayeen inay iyagu isku dhisaan, maanta gaalada kumay sarrayseen oo isticdaad la iman lahaayeen. Dowladaha waad ogtihiin khaliijku lacagtay haystaan, hadday maanta iyagu dhaqaalahooda ku dadaalaan oo isticdaad ku sameeyaan dhaba, waxaan shaki ku jirin inay noqon lahaayeen quwadaha ugu waaweyn. Laakiin waxa weyn isticdaadka diyaaru maaha. Hadday diyaaru noqon lahaayeen, natiijada waxay noqotay inay dabaladhilif u noqdaan nin kaafira oo gaala, ay dabaladhilif u noqdaan si uu u ilaaliyo, si uu xukunka ugu ilaaliyo ummadda shucuubta iyaga dalka lagama leh. Laakiin waxa weye ninka xaakimka wuxuu doonayaa xoolaha, hantida ummadda inuu gaalka ugu dhowaado si kursigiisa loogu ilaaliyo. Marka waxa weeyaan isticdaadkiina meesha uu ka baxay. Isticdaad fikriya hadduu noqdo, mid iqtisaadiya hadduu noqday, mid militariya hadduu noqday, intaba meesha waynu ka baxnay haddaynu muslimiinna. Taasina waxa weeyaan dee Ilaahay subxaana wa tacaala sunankiisii baynu khilaafnay. Haddaynu sunankiisii khilaafnayna, Ilaahay subxaana wa tacaala bilaash waxba kuma bixiyo, nasriguna bilaash kuma imanayo. Taa ka soco. Ilaahay baa sheegay: waacidduu lahum istatactum min quwa. Wax alla waxaad kartaan la yimaadaa layidhi. Markaynu la nimaadno wax alla waxaynu karno ee awooda aynu diyaarsanno, iimaankeenniina aynu dhisno, waxa weeyaan Ilaahay waa inoo gargaaraya. Laakiin ma laynaga helay? Maya. Haddaba waa in sidaa loo fahmay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, arrimaha kale ee keenaya sunan sababu nasri walhaziima. Marka dhinac laga eegana nasri keenaya, dhinaca kale marka laga eegana haziime keenaya, jamcu lkalima. Ummaddani inay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray inay midoobaan oo iska ilaaliyaan tafaruqa iyo kala tegga. Taa miyaynu la nimid? Jamculkalima miyay jirtaa? Waad ogtahayn ummaddii muslimiinta inay qaybsan tahay, duwaylaad saqiira, dowlado yaryar inay u qaybsan tahay. Haba u qaybsamaane, midiba midda kale ay cadow ku tahay, midiba midda kale ay iska eegayso, cadowgana ay u kala badinayaan. Waa wixiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay: haddii aad sidaa yeeshaan baa layna leeyahay, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilahay baa ballan qaaday, war ha iskhilaafina oo dhexdiinna khilaafka ka ilaaliya. Haddii aad sidaa dayn weydaan ood iskhilaaftaan, natiijadu maxay noqonaysaa? In awooddiinnu ay tagto. Marka qodobkaana markaynu eegno, amarkii Rabbi subxaana wa tacaala waan khilaafnay, waxaanan ku dhacnay meeshii laynooga digayey oo ahayd inaynu iskhilaafno oo aynu kala tagno, oo natiijadii inagu ridaysana ay tahay inaynu markaa guuldarraysanno. Markaa ogaada, guuldarradan iyo waxaanan ka hadlayna ad arkaysaan mid islaamku wata maaha, waa mid innagu aynu sabab u nahay. Faraq baana u dhexeeya muslimiinta iyo islaamka. Islaamku waa kaa wanaagsan, wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh, dariiqii Ilaahayna yidhi raaca baynu ka baydhnay. Waxaa, walaalayaal, ka mida waxyaalaha iyaguna keenaya guusha dadka muslimiinta inay guulaystaan qiyaadatu rashiida, dadka muslimiintu inay helaan nin qaa'ida ama hogaamiye toosan oo muslina oo ummaddan jamciya oo ummaddan kor u soo qaada oo hoggaanka iyo dariiqa saxdaa ku hoggaamiya in la helo. Waana tii dhacaysay markastoo muslimiintu ay dhibaata ku dhacdo ama ay hoosu dhacu ku yimaado, Ilaahay wuxuu u soo saariyey diintan in uu nin u soo saaro, ninkaasoo ka saareeyey markaa wakhtigaa ay ku jiraan iyo dhibtaa markaa ay ku jiraan. Oo taariikhda islaamka markaad aragto, Salaaxuddiin Ayuubi baa ka mid ahaa. Baytulmaqdis wakhtigaaba dee Ayuub soo baxay, Salaaxuddiin Ilaahay soo saaray, waxaa haysatay masiixiyiinta, maantana waxaa haysatay Yuhuudda. Wakhtigaa Yuhuuddu, masiixiyiintu wakhtiga uu Salaaxuddiin soo baxay 90 sane haystay, oo gacmaha muslimiinta Baytulmaqdis waxay ka maqnayd 90 sano ayay ka maqnayd, waxaanay gacanta ugu jirtay masiixiyadda oo masaajidka aad aragteen ku ciyaaray oo kaniisad u bedelay. Ilaahay Salaaxuddiin Ayuubi buu u soo saaray, ninkaasuu u soo saaray, ummaddii buu jamciyey, kadibna Baytulmaqdis buu xoreeyey. Qiyaada rashiida inay muhiimad leedahay waxaa u daliila markii Tataarku caalamulislaam oo dhan qabsaday, dowladdii Baqdaad, dowladdii Cabbaasiyiinta uu riday, khaliifadii u dambeeyey gacantiisa uu ku dilay, ee uu qabsaday maxay ahayd dowladahan waa sida maxay ahayd Ciraaq, Turkiga intan laysku yidhaahdo, Iiraan uu soo qabsaday, Shaam oo dhan.
Oy Falastiin ku jirto markuu qabsaday, keliya waxaa u hadhay dalka dadyooga muslimiinta, waxaa u hadhay Maqribulcarabi iyo Masar iyo intii Andalus markaa ku maqnayd ee iyaduna dhibteeda wakhtigaa aakhir ku jirtay oo iyaguna masiixiintii markaa ay ishayeen. Ilaahay muxuu u soo saaray oo Ilaahay muslimiinta Tataarkaa dabar goyn lahay oo Masar oo markaa ugu dambaysay, dee inta kale way iska daciifay ahayd, laakiin dowladdii Masar oo markaasi niman mamaaliik la odhan jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaad ogaataan, dowlad islaamkiisa wuxuu ugu gargaaraya cidduu doono. Islaamkana ma yaqaano kanaa addoona, kanaa cajamiya, kanaa caraba. Islaamku ma yaqaano. Diin samaawiya weeyaan. Ilaahay waa u siman tahay, caalamkao dhan waa u siman tahay, ka cad iyo ka madow iyo cidda kasta waa u siman tahay, iyo ka addoonka. Nimankii mamaaliigta ahaa ee iyagoo la addoonsanayo, yubaacu waishtara, suuqaqa lagu iibinayey, ayaa waxay markii dambe, waa taariikh loo baahan yahay inaad akhridaane, waxay ku guulaysteen inay Masar qabsadaan. Masar markay qabsadeen oo Tataarkii caalamkii kaleo dhan soo qabsaday uu Falastiin marayo, uu iyagana ka dalbaday inay isdhiibaan, buu Ilaahay nin buu u soo saaray islaamka, Sayfuddiin Quds nin la idhaayoo ka mida mamaaligtii dowladdii Khawaarismi la odhan jiray oo awowgii uu lahaayoo halkaa inta isagoo ilmo yara, ma garanaysa, dowladdoodii la riday, kadibna Tataarku soo qaatay, uu keenay markaa Shaam uu keenay oo la iibiyey oo ma garanaysaa Dimishiq lagu iibiyey, kadibna sidii cidba cid usii iibsanaysay ku dambeeye Masar, kadibna isagoo ilmo yara laga dhigay ciidan oo ninkii la odhan jiray, maxay ahayday, tafiirtii maxay ahayd, Salaaxudiin Al-Ayuubi ka mid ahaa, Najmudiin Saalix oo la odhan jiray, maxgana Masar haystay, uu markaa magaranaysaa uu samayn jiray dadka yaree carruurta yaryar ee addoommaha inuu tababaro, uu diinta baro. Halkiibuu gacanta ugu dhacay. Kadibna aakhirkii, wakhtigu inooma saamaxayey, Sayfullaahi Alqudus baa qabsaday dalkii Masar. Waxaana laga dalbay inuu isa soo dhiibo Tataarka. Waxaa la aaminay wakhtigaa Tataarka cid jebin kartaaba inayna jirin, way ictiqaadeen muslimiintu. Kadib markuu Tataarku soo baxo waa la isdhiibayaa, laakiin Sayfullahi Alqudus waa diiday. Waxaa la sheegaa Ilaahay wuxuu barakaynayaa barakaysan. Waxaa laga yaabaa nin xaakimo oo sanawaad ama 20 ama 30 sano haya inaanu wax nafciya yeelan. Ninkaas Sayfuddiin Alquds wuxuu haystay 8 bilood oo keliya ayuu maamulayey dalka Masar. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka run sheegay inuu diintan difaaco, inuu diintan u dhinto, inuu Tataarkan ummadda dhammeeyey ka qabto, markuu ka run sheegay, uu ummaddiina sidaa ugu sheegay, uu culummadii u sheegay, uu shacabkii u sheegay. Waayo ilmo yar baa markaa meesha xukumayey oo markaa aabbihii ka dhintay. Ilmihii yaraa markaa meesha wuu ka saaray, waayo Tataarkii waa Falastiin soo fadhiistay, wuxuuna doonayaa Masarna inay isdhiibto. Hadday isdhiibtana culummadana waa la laynayaa, baacmushtarka waa la laynayaa, wax alla wixii caqlila waa la laynayaa, dumarka waa la ikhtisaabayaa, waxaasoo dhan baa meesha ka dhacantida waa lala wareegayaa. Marka waxa weeye Sayfullahi Alqudus wuxuu arkayaa wixii ku dhacay walaalihii, wuxuuna ku dadaalay markaa sidii uu dalka Masar u difaaci lahaa, Tataarkana uu hor joogsan lahaa. Ilmihii yaraa buu meesha ka qaaday, waayo wuxuu ninka ku ilaalinaya kursiga. Ilmihii markuu meeshii kala wareegay, xukunkii buu qabsaday, Masar oo dhan buu iskugu yeedhay. "War dhegaysta," buu yidhi, "maanta Tataarkii Falastiin buu soo fadhiyaa. Haddayn ilmahan yar ku daynana way noo dhammaatay. Anuu kursi idinkama rabo. Waxaan doonayaa baydatulmuslimiin inaan difaaco, inaan Tataarka hor istaagno. Maanta markaan Tataarka ishor taagneen ka adkaadana xukunkiina qaata." Markuu sidaa yidhi baa muslimiintii oo dhan baa waafaqday. Caalimkii weynaa la odhan Ciz ibnu Cabdisalaam baa joogay. Culummada waaweyn wakhtiyada minxada minac uu dhibaatadu jirto waa dadka meesha ka saaray. Wuu garab istaagay sheekhaasina, isaguna wuu ku waafaqay. Waxa xaaladda wakhtiga ay ku jirta marka la leeyahay dhaqaale ma haysano, cudurdaar yaryar markaan samayna, dhaqaale ma haysano. Dhaqaalaha maanta aan haysanaa ka badan kay markaa Masar haysatay. Dhaqaale ahaan aad bay wakhtigaa u liiteen, caskari ahaan aad bay u liiteen, dhinac walba way liiteen. Laakiin ummaddu hadday go'aan qaadato, Ilaahayna subxaana wa tacaala isku dhiibto oy talada saarato, wax alla waxay awood heli karaanna ay isticmaalaan oo inay waxba dib ula hadhin, Ilaahay waa u gargaaraya. Bal u fiirsada, waa Tataarkii caalamulislaam oo dhan soo qabsaday, wax alla wixii dowlad Khawaarismi la odhan jiray ee Soviet Union oo dhan oo muslimiinta ahaa soo wada qabsaday, Baqdaad soo qabsaday, Dimishiq soo qabsaday, wax alla wixii oo dhan cagta soo wada mariyey ayaa ku soo socda oo la aaminay cidina inay hor joogsan karin. Ciidan usii diyaarsani ma jiro, xukunka hore umuu sii haynin. 8 bilooda waxa uu haystay, markaasunbuu qabsaday. Go'aankaasaa la qaatay. Masar oo dhan baa la iskugu yeedhay, culummadii oo dhan baa la soo istaajiyey, wax alla wixii dhaqaalahayey in la ururiyo, ciidanka in deg deg loo dhiso. Kadibna sidii baa lagaga hortegey.
Oo maxay ahayday ciidankii uu isagoo hogaaminaya, isagu wuxuu yidhi: "Haddaad moodaysaan anigu inaan Qaahiro fadhiyayo oon ciidanka dirayo, anaa ciidanka hogaaminaya." Ciidankiibuu sidii ku horkacay. Markuu ku horkacay, Ilaahay subxaana wa tacaala, waad maqasheen taariikhda, waa islaamaah ninka yidhi wuxuu ahaa Sayfuddiin Alquds. Markii dagaalka Caynu Jaaluut markuu dhacayey ee muslimiinta lala kacay, isaguna xagga dambe uu ka joogo, uu arkay muslimiintii maanta in la jebinayo. Haddii maanta intaa la jebiyena, muslim dambe oo awood yeelanaya inaanu jirin, waayo Masar baa ugu dambaysay inaanu jirin, ayuu Ilaahay intaa ku tawasulaya. Awood wuxuu leeyahay oo dhanna bannaankuu keenay, wuxuu hubaystay bannaankuu keenay, waxay dhaqaalo lahaayeen bannaankay keenay. Markaa Ilaahay wuu arkaya, Ilaahay waa u gargaaraya. Kadib baa waxa dhacday, waa islaamaah, wuxuu isku dhex tuuray baa la sheegaa, dagaalkii buu dhex galay. Waxaa la sheegaa markuu dagaalkii dhex galay ayaa gaaladii waxay arkeen hogaamiyihii muslimiinta oo dagaalamaya. Leeb bay la daydooda, fariskiisii baa ku dhintay, fariskiiba saa dhulka ku dhacay, seefta keliya isagoo sita. Waa islaamaah, Ilaahu maanta islaamka u gargaar. Haddaad maanta u gargaari weydo, sidii maalintii nebigu calayh salatu salaam dagaalkii Beder uu lahaay oo kale, haddaad cisaabadan yar maanta u gargaari weydo, adiga dabadaa ma intan dabadood ma islaamku ma shaqayn doono. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala markuu arkay xaqiiqada inay ka run sheegeen, iimaankii ka run sheegeen, naftoodii iibiyeen, waxay la hadheen ayna jirin, Ilaahay waa u gargaaray. Waxaa la sheegaa in Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaadada rashiida ugu gargaaray. Tataarkii laga adkaaday, dagaalka Caynu Jaalud lagu jebiyey, mar laga daba tegey, mar labaad haddana laysku soo noqday, markii labaadna muslimiintu mar labaad halis galeen, mar labaad haddana dagaalkii uu soo dhex galay qaa'idkii waa islaamaah isagoo ku dhawaaqaya. Ilaahay markii u gargaaray, waxaa la sheegaa dhammaan tataarkii meesha socday ee ciidankoodii in la dabargooyey, xabadiba kama hadhin baa la sheegay, xabadiba. Kadibna intii yareed ee ordaysa waxay galeen Dimishiq, waxay galeen Shaam bay galeen. Kadibna reer Shaam markay maqleen in tataarkii la jebiyey, weligii aan la aaminsanin in la jebiyey, ayaa nimankii yara oo ciidankiina la dhammaystiray oo xabadiba ka hadhin, ayaa nimankii shacabkii ku kaceen. Intii yareed meelaha tataarka maamulka joogtay gacantaa la mariyey iyagana. Kadibna waxaa Sayfullahi Alqudus uu ku guulaystay, Sayfuddiin Quds, in uu Shaam iyo Masar mideeyo, ciidankii dhiso. Laakiin nasiib wanaag, isagu markii uu dagaalka dib uga noqday, isagoo Qaahiro ku sii socda, ayaa niman mamaaliigta ciidanka ka mid ihi ay dhexda ku sii dileen. Markaa kadibna Masar waxaa qabsaday Daahir Baybars nin la odhan jiray baa qabsaday. Sidaasaa markaa maxay ahaydee tataarkiina Ilaahay ugu jebiyey, muslimiintiina calankooda kor ugu qaaday, oo Shaam iyo Masar iyo dhulkii tataarku ka telinayay oo dhanba gacanta muslimiinta dib ugu soo noqday. Maantana sidoo kale, walaalayaal, waxaa loo baahanya inaynaan quusan, inaynaan isdhiibin, inaynu ogaanno Ilaahay subxaana wa tacaala markuu doonayo inuu cizi iyo sharaf inoo soo celiyo inuu asbaabta uu inoo diyaarin doono, inuu Ilaahay sababta ay ku imanayso cizigu maaha inay iska imanayso un. Sidaa Ilaahay kolba nin ugu soo saariyey islaamka, Ilaahay inuu nin inoo soo saari karo, Ilaahay inuu islaamkan midayn karo, inay dadku diintooda ku soo noqon karaan, diintooda hadday ku soo noqon karaan, markay ku soo noqdaanna inay guulaysanayaan, oo waxa weeyaan ay Ilaahay subxaana wa tacaala uu guusha siin doono, wacdigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu ballan qaadayna ay heli doonaan. Wabilaahi towfiiq, sala Allahu calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam.